Anigoo ah Cabdiqani Cusuble ayaa idila socodsiinayay, Maxamed Xasan Cuse ayaana sidoo kale farsameynayay. Tan iyo mar kale, sida iyo amaana Allah.
Guusha waxay ku xiran tahay inay Ilaahay ku xirmaan oo Ilaahay u dhawaadaan ayay guusha ku xiran tahay. Duruufaha ay ku shaqaynayaan, aad ku shaqaynaysaan ciidamada xoogga dalka haddaad tihiin, duruufo adag waaye, waa idinku soo duceynaynaa. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo idhaahdo inay xisaabsadaan marka ay dagaalada ku jiraan, inay ajir xisaabsadaan ee aysan u arkin inay iska dagaalamayaan ee keliya ah, inay ajir xisaabsadaan, sababtoo ah waxay ku jiraan jihaad ay ku jiraan. Cadowga naga soo horjeedana, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Inta aad xanuunsanaysaan ka badan yay xanuunsanayaan, Ilaahayna adinkaa ka xigoo markaas wax la yaqaana ku dagaalamaya. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa inuu Ilaahay idin guuleeyo goob kasta oo aad cadow ku aad kula kulantaan, inuu Ilaahay idin guuleeyo meel kasta iyo xafiis kasta oon joognana. Waxaan insha Allahu cod dheer ku gaarsiin doonaa inaan duruufihiina wax ka qabanna haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marxaladda maanta aan ku sugannahay inaan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idinkiisa ay imaan doonaan. Waxaan sidoo kale ciidamada, bahda saxaafadda, saraakiisha, saraakiil xigeennada alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta qiimaha badan halkan ka soo qayb gashay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, runtii maantay halkan hadal weynu kama furno. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga oo maanta halkan xilka ku wareejinaya muddadii koobneed uu nala joogay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan sidoo kale ayadana soo dhawaynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo aan leeyahay mas'uuliyaddaada Ilaahay ha kuu fududeeyo. Dabcan annagana ka talis ciidan xooggal Soomaaliyeed ahaan garabkaaga ayaan taagannahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala marxaladda maanta aan ku sugannahay inaan hore uga sii socon doono, isbeddello muuqdana Ilaahay idinkiisa ay imaan doonaan. Waxaan sidoo kale asigana ra-iisul wasaare ku-xigeenka runtii uga mahad celinayaa waqtigiisa qiimaha badan oo halkan saaka uu kusoo bixiyey si uu u kala wareejiyo dabcan mas'uuliyadda aad iyo aadka u culus. Waxaan leeyahay marka guud ahaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada wasaaraddiinii gaashaandhigga. Waxaan rajaynayaa Ilaahay iidankiis meeshaan hadal badan kama furno inay halkaan nabad noogu gabagaboobi doonto, bacdeenna aan howlaheena gudageli doono haddii Ilahay yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmat.
Yahay dhegeystayaal, barnaamijka galabnimo ayaad dhegeysanaysaan. Shirka golaha wadatashiga qaran ee loo soo gaabiyey NCC oo la qorsheynayay inuu si rasmi ah ugu furmo maanta magaalada Muqdisho ayaa dib loo dhigay kadib wadatashi ay yeesheen madaxda qaranka. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in hogaamiyaasha ay si wadajir ah u go'aaminayaan in shirka la qabto maalinta Isniinta oo ku beegan 5ta Maarso ee sanadkan 2025-ka. Lama bixin faahfaahin intaas ka badan, hase ahaatee warar la helaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay isku dayeyso in shirkani ay kasoo qayb galaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedka ka aragtida duwan dowladda, kuwaas oo ka maqnaa shirka ugu dambeyn ee markaas amaba shirarkii ugu dambeeyay ee qabsamo dhowaan. Maamulka Puntland waxay sheegeen in ay ku taagan yihiin mowqifkii ay kaga baxeen shirka wadatashiga, iyagoona sheegay in dowladda federaalka ay kusoo laabato xayndaabka sharciga. Beesha caalamka oo dabada ka riixaysa qabsoomida shirkan waxa ay dhowaan ugu baaqday dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedyada iyo dhammaan saamileyda kale inay si deg deg ah u kulmaan si loo gaaro mowqif midaysan oo wax ku ool ah. Saaxiibada caalamiga ah waxa ay si gaar ah u dhiirigeliyeen hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay qaataan go'aanada cadcad ee ku saabsan arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka si loo abuuro jawi lagu kasban karo taageero dheereed ah oo islamarkaasi ah kuwa caalami ah.
Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad inaga dhegeysanaysaan Raadiya Hiiraanweyn, barnaamijka galabnimo ayaadna dhegeysanaysaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo bal markaasi uu ku furnaa muran buuq siyaasadeed ah ayaa isaga baxay, asiga iyo sidoo kaleeto wafdi uu hogaaminayay. Maanta waxa ay aadeen magaalada Algeria, waa bal markaasi Algerias ee caasimadda waddanka Algeria, halkaas oo sida la sheegay uu qaybgali doono shirka guddoomiyaasha baarlamaanka Carabta. Shirka guddoomiyaha baarlamaanka Carabta ayaa sanadkani looga hadli doonaa arrimaha wadamada Carabta, gaar ahaan xaaladda waddanka Falastiin, waxaana lagu wadaa inuu Sheekh Aadan Madoobe halkaasi ka jeedin doono khudbad. Sidoo kale ku talagal uu bal markaasi u yahay shirkan ayaa furmi doono 3da bishan May ilaa iyo 4ta bisha ayuuna socon doonaa, waana kulankii 38aad ee shirka midowda baarlamaanka Carabta. Waxaa shirkan lagu wadaa inay ka qayb galaan 250 guddoomiyaal oo ah heer baarlamaan oo wadamada Carabta ah. Sidoo kalena waxaa xaadiri doona wufuud caalami ah, maadaama lagu gorfayn doono xiisadda ka taagan Falastiin, siyaasadda gudaha iyo sidoo kaleeto mid heer gobol ee wadamada Carabta. Waxaa xusid mudan in maalinta ugu dambeysa shirkan laga soo saari doono warmurtiyeed uu ku xusan yahay miisaaniyad sanadeedka 2025-ka. Safarka guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kusoo aadaya xilli bal markaasi uu buuq siyaasadeed ka taagan yahay guddoonka Golaha Shacabka, islamarkaana uu shalay oo u baaqday muran soo dhex galay xildhibaanada qaarkood. Qaybihii dhexe ee barnaamijka galabnimo ayaan dhegeystayaal isla soo gaarnay. Senator Muuse Suudiye Yalaxow ayaa dhowaan waxuu hadal ka jeediyey goob markaasi la isku diiwaan gelinaya, isagoona si qoto dheer uga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale matalaadda shacabka. Hadalkaas ayaana si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Guddoomiyaha waa bal markaasi aan yidhaaha Senator Muuse Suudi waxa uu sheegay in degmooyin badan ay codsadeen inuu tago, balse uu yahay hal qof oo aan awoodin inuu dhammaan degmooyinka ka codeeyo. Waxa uu carab ku adkeeyey in haddii uu ka codeeyo degmo kale ay noqonayso inuu hal qof yahay oo aansan mateli karin dhammaan codsiyada.
Degmooyin badan oo isoo codsada inaan u tago, hal qofaan ahay, halkii qofna intaan imid, haddaan mid kale aan fadhiisa tago ee ka coday tago waa lii xiraa. Gudoomiyaha Kaaraan, degmada Kaaraan, gudoomiyaha ku-xigeenada, xogeeyaha, guddoomiyaasha waaxyada, shacabka degan kulli, salaamu calaykum. Waa idin mahad celihaa doorashada qofii codkaa oo si wanaagsan u socoto.
Oon kaarka aniguna ka qaatay degmada Kaaraan, aniga 20-ka degmo kulligoor waa wada taageersanahay. Doorashada ka socotana 100% waa ku faraxsanahay. Gebigoodna degmooyinka gobolkan hoos yimaad waxaan ogahay inay degmooyinkeygii yihiin, shacabkoodana uu shacabkayna yahay. Dadka doorashada inay hakata rabo waa dad rabo inaan dadku xuruubin, dantooda fiirihayo. Markii horena la soo qoray, haddana qorid kala rabo. Dadku inay xuruubaan baarlamaankana waa ka sheegay, degmadana waa ka sheegaa. Aniga inaan wax helo uma rooroohayo, laakiin waxaan u rooraa in dadku xuroobo. Haddaan wax waayo 100% waa qanacsana. Dadaa iimaanka geed laga saara dheer, jaranjaray ku korana ma qabaan, koray u fiirihayaan, baa la suluxaa iimaanka saaran yahay, baa la suluxa lama kori karo. Anaku iimaankayna waa lagu jiraa. Waxaan ku qanacsannahay in shacabku woodo. Waxaa soo hiray gobolkan Banaadir dadaa yidhaaho anakaa ugu badan. Aniga hadda ka hor aqalka sare anoo jooga, maamo senatara aa i tiri anoon dhihin dadka waa ka badannahaa tirahiin, yaa idin tara koob shib aan ka idhi runteed u ahay, cidnama tira koobi. Maamo maamiyaashii iyada la eg guryahay jiifaan, soo ma kici karaan, waa tira badanahay, isna muuji maayo, khasaaray leedahay. Tiradiinna dadka gobolkan Banaadir degan muujiya aan idin leehay, tiradiinna muujiya, saa u soo baxdiin aad tiradiinna u taalla ah. Haddaad soo bixi weysiin ood guryaha ka soo bixi weysiin, dadka soo baxo waa la kala abaabul badan yahay. Dadka waxaa abaabulo hooyooyinka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa waaxyaha yaa abaabulo. Waxay u abaabulaan gurigan yaa jiifo oon woodin, aqal aqalay u tagaan. Waxaa la idinka rabaa marka dadka qoftaan woodin xaqeeda iyo la seexata. Qofaan woodin hadhow xaq ma leh, xaqay leedahay ma leh. Aniga dadka aan ka dhashay waa badan yihiin, gobolladan oo dhan bay degan yihiin, wixii soo doorta waa ku yar yihiin.
Waayahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan barnaamijka galabnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa xalay lagu dilay magaalada Nairobi, sida ay warbaahinta dalkaasi xaqiijisay. Xildhibaankan waxaa toogtay laba nin oo ku hubeysnaa bastoolado xilli uu gaarigiisa saarnaa. Ragga dilay xildhibaankan ayaa lasoo warinayaa in ay saarnaayeen motofecon, kuwaasoo sida la sheegay isaga cararay goobta uu falka ka dhacay. Booliska dalka Kenya ayaa bilaabay baaritaano, iyadoona cabsi laga qabo in dilkani uu horseedo qalalaaso siyaasadeed iyo amni darro ka dhacdo qeybo ka mid ah magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in uu ka tacsiyeynayo dilka mas-uulkani lagu geystay gudaha Nairobi. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida xildhibaankaasi, waxuu bal markaasi leeyahay, waxaana farayaa laamaha ammaanka inay baaritaan dhab ah ku sameeyaan dhacdadan si dembiilayaasha loola xisaabtamo, ayuu yiri madaxweynaha dalkaasi. Xildhibaankan waxaa laga soo doortaa deegaanka Kisimbule Hobay, isagoona ka tirsanaa xisbiga hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Raila Odinga. Xildhibaankan ayaa xilliga toogashada waxa uu marayay waddo ku taalo magaalada Nairobi, isaga oona markaasi kasoo baxay xarunta baarlamaanka dalka Kenya. Weli waxaad dhegta ku haysaan dhegeystayaal barnaamijka galabnimo, qeybihii ugu dambeeyey ayaynu ku guda jirnaa. Goordhow waxaan qadadka taleefonka u furi doonaa dhegeystayaasha iyaga oo ku doodi doona qodobka dooda ee barnaamijka galabnimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed iyo qoysaskooda munaasabadda maalinta shaqaalaha awgeed. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay shaqaalaha Soomaaliyeed dadaalkooda, kartidooda iyo doorkooda muuqda ay ka qaadanayaan horumarinta dalka, dowlad dhisidda iyo sidoo kaleeto difaaca qaranka. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in shaqaalaha Soomaaliyeed ay mudan yihiin ammaan gaar ah maadaama ay yihiin lafdhabarta horumarka bulshadeenna, wuxuuna xusay in ansixinta xeerka shaqaalaha ee waa la cusbooneysiiyey sanadkani ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo ilaalinta xuquuqda shaqaalaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an hirgelinta ajendaha shaqo waa bal markaasi ajendaha shaqo wanaag si loo yareeyo shaqo la'aanta loona xoojiyo xiriirka shaqaalaha iyo sidoo kaleeto loo shaqeeyayaasha. Waxaan bal markaasi shaqaaleweynaha Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda maalinta shaqaalaha adduunka ee 1da May. Shaqaalaha Soomaaliyeed waxa ay ku suntan yihiin howlkarnimo, hufnaan iyo sidoo kale dhabar adeeg. Waxaan ku ammaanayaa kaalintooda muhiimka ah ay xilligan ka qaadanayaan halganka dib u dhiska dowladnimada iyo sidoo kale horumarinta dalka, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa ku booriyey dhammaan hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay inay ilaaliyaan xuquuqda shaqaalaha, korna loo qaado xushmadda iyo sidoo kale xaqdhowrka shaqo. Waxauna Alle ugu baryey naxariis bal markaasi waalidiinta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee naftooda u horreeya adeega dalkooda.
Waayahay dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay xilliyadii aan qadka teleefonka idiin furi jirnay si aad qayb uga noqotaan qodobka dooda ee barnaamijka waa markaasi galabnimo ee Radio Hiiraanweyn. Qodobka dooda ayaa maanta waxa uu noqonayaa: waxaa maanta baaqday shirka golaha wadatashiga qaran ee la filayay inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in dib loo dhigay islamarkaana la qaban doono 5ta bishan ee inagu soo fooda leh. Asbaabta dib loogu dhigay ayaana waxaa lagu sheegay in ilaahay bal markaasi la doonayo in dib looga soo daro waa labada madaxweyne amaba madaxda qaar ee ka soo horjeedo waa kulanka, kuwaasoo kale ah Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Haddaba suurtagal ma tahay in ay ka soo qeyb galaan madaxda labada maamul goboleed ee Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland? Hiiraan Weyn ayaad naga dhegeysanaysaan, barnaamijka galabnimo ayaadna dhegeysanaysaan. Suurtagal ma tahay inay ka soo qeyb galaan labada maamul goboleed ee hore u diiday inaysan ka soo qeyb geli doonin shirka golaha wadatashiga qaran ee la filayay in uu qabsoomo 5ta bishan aynu ku guda jirno? Dhegeystaha qadka ku jiro, soo dhawow, magacaaga halkaad joogto? Magacaaga halkaad joogto? Waayahay, soo dhawow, maxay tahay aragtidaada?
Aragtidayda waxay tahay horta talada dalka saddexda nin oo hadda isku taagan keliya uma laha, sida Axmed Madoobe, Deni iyo madaxweynaha qaranka.
Waa tahay.
Ummad badan ayaa talada dalka leh. Soomaaliyaba waa leedahay, laakiin ummad baa aqoonteeda iyo arrinteeda iyo leh, oo mucaarad leh, oo saamiley leh, oo aqoon-yahan leh, oo madax hore leh, ma garata?
Waa garta.
Waxa aniga fikirkaygu yahay madaxweynaha qaranka ninka la yidhaha Axmed Madoobe waa ninkii waaranka loo jaray.
Waa garta.
Mana maqal waarankii loo jaray ka noqosho, ma maqal aniga.
Waa garta.
Ninka la yidhaha Saciid Deni xilliguu kursiga ku fadhiistay ayay ilaa hadda taga dhexaysaa madmadow dhex yaalla.
Waa garta.
Olaan raagsadaa dhex taalo, waxaana dalkuna badbaadin uu u baahan yahay.
Waa garta.
Maadaama ay sidaas tahay, dee madaxweynuhu horeyna waa sidaan oo kalean u sheegay, haddana waa sheegayaa talada dalka ummadda Soomaaliyeed uu taladu ku jiro bartanka ha ka dhigo. Haddii kale madaxtooynihii uu xukumay iyo xarunta Soomaaliya oo xukuma ninka la yidhaha Xasan Maxamuud in waaran u qoran yahay oo u garan yahay imaamayo Saciid Deniyo go'aan gaaray oo warkiisu yahay asiga iyo intii raacsan bay yihiin in lagu soo celiyo taladii lagu soo celiyo iyo dastuurkii iyo wuxuu ka xun yahoo dhan waa in meesheedii lagu soo celiyo uu taagan yahay. Ku imaamaye gobollada Soomaaliya oo kaleeto gogasha meel ha la dhigo si laysugu yimaado aan maaragtay ama isteedyada Soomaaliya oo kaleeto meel ha la dhigo nabadgelyo.
Waayahay, sida aad sheegtay shirkaas waxaa iskugu imaanayo Soomaalida, gaar ahaan hogaanadooda. Jubbaland waxay qayb ka tahay Soomaaliya. Shirkaasi sidee qayb ugu noqon karaan?
Waxay qayb uga noqon karaan horta markii leeyahay madaxweynayaasha isteedyada ha ka soo qayb galaan shirka markay tahay markay tahay ilaahiisa markay tahay asagu waa u soo dirsan kariyaa dad wakiilo u dirsan kariyaa. Haddii wakiil u soo dirsan karo waa imaan karaa. Haddii laakiin madaxweynayaasha waxaa loo baahan yahay Axmed Madoobe iyadoo maaragtay waarankii loo jaray ka noqosho aan la samayn maba imaan kariyaba.
Waayahay, horey dowladda Soomaaliya waaran ugu jirtay sida aad sheegtay, sidoo kale tacsuumaad rasmiya looma dirin oo ah inuu shirkaasi ka soo qayb galo. Jubbalandna kulley qeybay ka noqon kartaa haddii dad uu soo wakiisho iyo haddii uu yimaado, maxaa farqiga u dhexeeya?
Macnaha haddii uu dad soo wakiisho oo shirka yimaado, ilaa Axmed Madoobe Soomaali waaye, asigu ajnabi maha, cid islaameed maha. Talada uu haayaa waa tala Soomaaliyeed, stateka waayaa waa state Soomaaliyeed. In maragtay taladii Soomaaliyeed uu ku guudaaneed siday meel fiican u fadhiisato inuu u soo dirsado dadka wakiila way ku habboon tahay, waana yeeli kariyaa hadduu yeela uuna maaragta maramusta sidiisii hore uuna wado.
Waayahay dhegeysta, aad aad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad barnaamijka kaga qayb gashay iyo sidoo kale sida aad aragtidaada inoola socodsiisay, waa kaaga mahad celinaynaa.
Weli dhegeystayaal, barnaamijka qeyb ayaad ka noqon kartaa. 066413434 ayaad naga soo wici kartaa. Qodobka dooda ayaana si toos ah u gorfeyn kartaa. Dhegeystaha qad ku jira, soo dhow, magacaaga, halkaad joogto.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Soo dhow, magacaaga, halkaad naga soo wacayso.
Walaal, waxaan joogaa Koofi.
Waa gartay.
Walaal, haddaan codkayga ka dhiibto, horta Soomaaliya mid Allah ka dhigo.
Waa tahay.
Ninka Axmedobe la yidhaah waarana loo jaray suu ku yimaada waa adagtahay.
Waa tahay.
Danina alxamdulilah, isaguna mar hore u go'ay.
Waa tahay.
Nimankaas waxaa la isugu keeni karaa ina la dhigo gobasha, la dhigo meeshaan meelan ahayn la dhigo, oo la dhigo muxuu ahay maamul goboleedyada xaggaa la dhigo, oo la dhigo garowga la dhigo, waa la isugu soo dhawaan karaa, laga hadlo. Laakiin shalayna waaranaa kuu daray, haddana wax suurtagala maahan. Marka waxaan dhihi lahay madaxweynuhu waaba ha dhaho, ha ka noqdo wuxuu wada, ha ka laabto, ha dhaho war walaalayaalow, muxuu ahaaye hanasu keeno, muxuu ahaaye meeshaasaan tegaynaa, ha la isugu yimaado. Inuu yidhaaho maamul goboleeda xagga u bedesho, inuu yidhaaho wax alla waxaan waday waa ka laabtay ee hadda iyo kabacdi waa tala Soomaaliyeed moogiye, nimankaas waa gadoobeen. Annagana Soomaaliya haddaan nahay dhibaataana haysato. Marka madaxweynuhu waxaan jeclaanaya inuuba ka laabtaba waxaan shidan waxaan iska dhaafo oo hadalka dib uu dhigo oo dhibaatadan si aan uga baxno. Midda kale, waxaan jeclaanahayna madaxweynuhu inuu nuglaado ninka Axmed Madoobe la yidhaah, si fiican loola hadlo, laga laabto waaranka, dani loo tago, gogoshiisa loogu tago. Nimankaas tabashada ay tabanayaan waa in laga xaliyo, moogina imaan karaan aan dhihi lahay. Soomaaliyana saarma anfaceyso.
Aad ayaad u mahadsan tahay dhegeyste, waana kaaga mahad celinaynaa aragtidaada saliimka ah sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb gashay. Hal dhegeyste ayaan qadka telefoonka u furi doonaa si uu aragtidiisa inoola wadaago. Dhegeystaha qadka ku jira, soo dhow, magacaaga, halkaan naga soo wacayso. Waayahay, dhegeystahaasi qadka ayaa ka go'ay, wuxuuna ahaa dhegeystihii ugu dambeeyey, balse maadaama ay suurtageli waysay, dhegeystaha xiga ayaan siinaynaa jaaniska. Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam.
Waa
Xamdi Cabdullaahi, xaafadda Walwadaag.
Waayahay, soo dhow, aragtida hore u gudagal.
Marka haddii madaxweynayaasha gobolada ay shirayaan, ayakana waa soo geli karaana qaba. Madaxweynaha asaa fogey kara, asaa soo dhawey kara.
Waa gartay.
Marka waxaasoo dhan madaxweynaha laga rabaa ina soo dhaweeyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay, aadaan u mahadsan tahay. Dhegeystahaasi ayaan ugu dambeeyey. Waa qaybta, waa qodobka aragtida ee barnaamijka Galab Wanaagsan. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaas inooga eg barnaamijka galabnimo.